Akhyaartayadaanu jecellahow, Rabadaan Kariim. Iyadoo oo aynu maanta warbixinteena aynu ku jelici doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doono dalkaasi Suudaan ayaa waxaa ka abuurmay qalalaasada dhinaca ciidamada ah, iyadoo oo lagu soo waramayo in halkaasi dagaal culus uu ka socdo. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Qalalaase iyo rabshad ayaa laga soo sheegayaa waddankaasi reer Suudaan. Rasaas culus iyo qaraxyo xoogan ayaa laga soo sheegayaa caasimadaasi Suudaan ee Khartuum in maanta laysku weydaarsanayo hubka noocyadiisaasi kala duwan, kan culus iyo ka fududba. Rasaasta iyo qaraxyada ayaa ka dhacaya agagaarka xarunta taliska ciidamada Suudaan oo laba garab u kala saftay, iyadoo hubkaasi laysku hurgufay wasaaraddaasi gaashaandhigga iyo agagaarka diyaaradaha ee magaaladaasi Khartuum uu qalalaasahaas uu ka dhacayo. Dhinaca kale, qaraxyo xoogan iyo rasaas ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen meel u dhow saldhigyada ciidamada gurmadka RSF ee ku leeyihiin koonfurtaasi magaalada Khartuum. Xiisadaasi colaadeed ayaa la tilmaamayaa inay ka dhalatay khilaaf ku saabsan sidii ciidamadaasi RSF loogu dari lahaa ciidamada militariga ee dalkaasi, iyadoo shacbweynaha ku nool caasimadda dalkaasi ee Khartuum xilligan xaaladoodu tahay alla u sahal, iyagoo saaka ku waabariistay dayinka rasaasta noocyadeeda kala duwan iyo qoryaha markaasi artileriga ah. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo jeedinayay aniga oo Caydaruus Rooraaye. Akhyaara, intan warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doono, sidaas iyo Rabadaan Kariim.